بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 11aad ee ka mida min maxadaat min xayaati shahiid Sayid Qutb raxmat ullaahi tacaala calayhi. Masaladii toddobaad iyo tii sideedaad baa insha Allahu tacaala aynu ku gebagabayn doonaa masaa'ilkii ku saabsanaa Sayid Qudbi ee lagu eedeeyey. Wixii ugu doorka roonaa baynu soo dooranay. Marka laba masalaynu caawa insha Allahu tacaala ka kooban ayaynu gowracaynaa. Masalada koobaad waa masale iska fudud oo iskatumo baatila ah. Mas'alana waa masale miisaanu sharci aad ugu culus ee lugna ku leh iyo raad xoog badan kutubtiisa. Eedda lagu eedeeyana waxbaa ka jira, laakiin hadalkiisa oon la jamcinin iyo laaxiqi oon saabiqi aan la haleeshinin baa dhibku ka yimid. Masalada koobaad waxaa wadaadka lagu eedeeyey oo la yidhi kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka ayaa wuxuu ku tilmaamay muusiiqa iyo tamawujaad muusiqiya iyo anqaam buu ku tilmaamay, oo laga wado kitaabka Ilaahay uu bahdilay ama uu qashinsaday ama uu quudhsado meel kaga dhacay. Miisig iyo hees meesha maxaa keenay leeyihiin, ma kitaab Qur-aan laga hadlahayaa? Laba eray oo marka ku jira Suuratu Najmi bilowgeeda, tafsiirka Suuratu Najmi markuu maray ayuu weedh leeyahay, weedhaas waa la ursaday. Midda labaad, juska Camma, Suuratu Naba bilowgeeda markuu marayana erey yidhi waa la qoonsaday. Labada eray baa idinku dul akhrinaya, kadibna waan tacliiqinaynaa insha Allah. Suuratu Najmi markuu maraya wuxuu yidhi: wa hadihi suura fii cumuumiha kaannaha manduumatun muusiqiya culwiya munagama, yasri الtangiimu fi binaa'iha allafdiy kama yasri fi iiqaaci fawaasiliha almawsuuna almuqafaa. Waa hadalkaa wey. Wuxuu yidhi suuraddan si guud waxaad moodaa tix inay tahay manduumo, yani shay la taxay oo marka muusiiqi ah oo sarreeyo, weliba naqamaadkay ku socotay iyo danankeeduna aad buu u quruxsan yahay. Wuxuu yidhi yasri tangiimu, danankeedu wuxuu dhexulahayaa fii binaa'iha allafdiy, dhismaheeda mufradaadkeeda iyo alfaadeeda, kamaa yasri fii iiqaaci fawaasiliha almawsuuna almuqafaa, hooriskeeda iyo aayaduhu qaabka ugu dhammaanayaan iyo say suuraddu u laba dhacayso, waxaad moodaa buu idhi in meesha turumbooyin la garaacahayo. Warka la cuskadee warkaasa. Juska 30aad ee Qur-aanka markuu maraya Suuratu Naba wuxuu yidhi: hada aljuz'u kulluhu wa minhu hadihi suura, suuratu Naba, duu taabicin gaalib, suwaruhu makiyatun fima cada suurati Albayina wannasr, wa kuluha min qisaari الsuwari cala tafaawutin fi lqisar, walahamu min hada huwa taabacuha alkhaas aladi yajcaluha waxdatan cala wajhi altaqriibi fi mawduuciha waitijaahiha waiiqaaciha wa suwariha wa dilaaliha wa usluubiha alcaam. Inaha طaraqaat mutawaaliyat cala alxis, طaraqaat caniifatun qawiyat caaliya, wa sayxaat sayxaat binuwamin gaariqiina fi الnowm, nawmuhum haqiil, aw bisukaara makhmuriin haqala xisahum alkhumaar. Khumaarku waxaa la yidhahdaa xanuunka laga qaado khamrada marka la cabo. Markaad khamrada cabteed wareerto eed kolo meel ku dhacdeed barbararto, xanuunka laga qaado khumaarka la yidhaahdaa. Waxyaaba kale waad fahmaysaan bay leetahay. Aw bisukaara makhmuuriin haqala xisahum alkhumaar, aw bilaahiina fii saamirin raaqisiina fii dajatin wa tasdiyatin wa mukaa. Saamirkuna waa cawayska meesha lagu caweeye, kalaabyadoo kalea saamirka la yidhahdaa. Jamaacadana waa la yidhahdaa, waa lafdi mufrad u eg laakiin jamaaca ku dhaca, goobta lagu caweeyey kalaabyadana waa la yidhahdaa. Aw bilaahiin, qolyo bardoodamaya, fii saamirin caways, raaqisiina ee dhaanis ciyaarahaya iyo jees ciyaarahaya, fii dajatin wa tasdiya wa mukaa, tatawaala calaa xisihim tilka ataraqaat wasayxaat almunbathiqa min suwari hada aljuz, kulluhu biiqaacin waaxidin wa nadiirin waaxid. Amhilu keena marka ayadahan ku yimaada juskan 30aad waa juska ugu wasan culus ee xagga fawaasisha iyo iiqaacaadkiisu aadhihi bulshow hawsha dhan waa gabay sida loo si layskugu xidhay. Amhilo badan buu soo qado suuradaha ka mid a, min suurati Naba ilaa dhammaadka juska ayuu amhila ka soo qaaday. Waxaa ka mid a falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas walleyli idaa cascas wasubxi Idaa tanafas. Qaafiye maxaa u taqaanaa? Qaafiye sumaydan odhan jirin hoolisku dambeeya beydka xarafka reebanee midka xarakaysan ka horreey, soo intaa lama odhan jirin. Idan suuradda lafdiga akhriya qur-aanko dhan, suurad juskaas uu ka hadlay wadaadku waa intuu sheegay wey, intuu sheegay, wax kale kuma jiro. Wuxuu kaloo soo qaaday aayadda ahayd suurat Taariq: falaa uqsimu biاshafaq walleyli wamaa wasaq waalqamari ida ittasaq latarkabunna tabaqan can tabaq. Iyo aayado lamidoo fara badan buu keenay oo sidaa ah. Fanigana waa fannigiisi. Qadaayaad iyo mawduucaadka juskan uu ku saabsan kadib sharxay, faahfaahiyey, kuma sii mashquulay. Wuxuu yidhi kadib hadal dheer oo aad u qiimo badan, inaad akhridaan way fiicnaan lahaa: hunaaka daahiratun ukhra fi aladaa'i altacbiiriyi lihada aljuz. Juskan juz camma wuxuu leeyahay buu ihi muuqaal kaloo ka duwan qur-aanka ayuu leeyahay, oo qaabka qadaayaadku bandhigayo, qaabku u sharxayo, qaabku u soo celcelinayo. Hunaaka anaaqatun waadixa fi tacbiir, heer sare oo ka sarreeya qur-aanka intiisa kale ayaa tacbiirka qur'aaniga juskan uu leeyahay, maadaama qadaayaad waaweyn oo tawxiidda lagaga hadlayo suura almakiya iyo niman jajiifo waalan oo khamraysana dhagaha laga raacayo, la garaacayo. Waa isagii horaan soo yidhi hunaak taraqaatun, muxuu inahaa taraqaatun mutawaaliya cala alxis, waa kawinno ama garaacyo isdaba joog oo maanka iyo maskaxda lagaa garaacayo. Taraqaatun caniifa qawiya caaliya, sayxaatun binuwamin ghaariqiina fi الnowm, nawmuhum hiqiil aw bisukaara makhmuuriin thaqala xisahum alkhumaar. Hadalkii dheeraa, yani dadkii gaalada ee waalaabuu ka hadlay, dad waalan waxba kama duwan nimanku day ka darayn. Hunaaka wuxuu uhi juskan anaaqatun waa ibdaac, anaaqadu waa shayga taxsiinka iyo ibdaaca wey, waadixatun fi altacbiir maca allamaasaati almaqsuurati limawaatini aljamaali fi alwujuudi walnufuus, waftinaanu mubdic fi الsuwari wاldilaali waliiqaaci almuusiqiy walqawaafi walfawaasil, tatanaasaqu kuluha maca طabiicatihi fi khitaabi alghaafiliin annaa'imiin assaadiriin. Assaadir fi lugati alcarab waa man laa yahtamu liayi shay, wax walbood sameeyo ninkaan dan ka lahayn ee wejigiisa ku socda wux iska amagsanaya, sudoonayeelaha ayaa saadirka la yidhaahdaa. Mutaxayirka ninka wararsanna waa la yidhaahdaa. Liiqaadihim xasaa loo yeelaya oo khitaabka loo kala bedeli, liiqaadihim waijtidaabi xisihim wa xawaasihim bishata alalwaani wa shatta aliiqaacaati wa shatta almu'ahiraat. Amhilo dhaadheer buu marka ayuu hawsha u keenay, kusii mashquuli maayo. Intaasaa la qoonsaday. Ninkii marka garanaya wuxuu wadaadku ka hadlahayo uu sallimi lahaa oo wuxuu odhan lahaa wuxuu wadaadku ka hadlay sax weeye. Ama tacbiirka waxaa kaloo ku jira kitaabkiisan Ataswiir Alfani fi lqur'aan alkariim, ihdaaga u horeeya kitaabka hooyadii buu u hadiyeynaya. Marka macnuhu muusiiqahan uu sheegi ka wado halkanuu ku caddaynaya. Wuxuu yidhi: ihdaa ilayka yaa ummah arfacu hada alkitaab, لطالما تسمعت من وراء الشيش في القرية للقراء يرتلون في دارنا القرآن طوال شهر رمضان، وأنا معك أحاول أن ألغوك الأطفال، فتردني منك إشارة حازمة وهمسة حاسمة، فأنصت معك إلى الترتيل وتشرب نفسي موسيقاه. وهذا بيت القصيد: وتشرب نفسي موسيقاه وإن لم أفهم بعد معناه. Wuxuu ka hadlayaa hooyadii waagu yaraaya u joogo tuulada ku dhashay. Hooyadii markay qur-aanka ka dhegaysanaysa TV-gii idaacadaha ka dhegaysanayso ayuu rabay ilmo carruur inuu iska ciyaaro. Markaas duqdu dharbaaxi jirtay: "Fadhiiso, aamus, qur-aan baa socdee." Wuxuu yidhi: markaan arka saad u khushuucsanteed qur-aanka u dhegaysanay, annagu aan kuga dhegaysan jiray, danankiiyo macaankiisa un baan yaan u boghayo, laakiin wuxuu ka hadlaayo maanan garanaynin. Wa tashrabu nafsii muusiiqaahu, waa macaankiisa iyo xalaawadiisu. Qur-aanku markuu nin cod qurusan akhrinhayo rag baa isku kaaja, soo maaha? Hawsha hawl sahlan maaha, saad mooyeysan hawshu maaha. Wa tashrabu nafsii muusiiqaahu wain lam afham bacdu macnaahu. Muusiiquu marka ka hadlay waa maxay? Waa qur-aanka marka la akhrinayo suu isu qabanayo ama hooriskiisa, quruxdiisa, bilicdiisa. Odaygii Carab oogu caqli badnaa ee duhaatul carab ay u yaqaaneen muxuu ahaa? Qolyihii Quraysh maxay u bixiyeen? Waliid ibnu Muqiira alwaxiid. Waxay u yaqaaneen Quraysh ninka oogu caqli badan, oogu nin rageedsan, reer Bani Makhzuum waad garanaysaa. Isagaa qur-aankii u dhegaystay.
Wuxuu bulukaadiye qur-aanka waad ku wareerteene, anaa warkiisa keenahaya. Hayaa warkiisa keen baa lay. Nebi Maxamedoo habeen akhrinhaya Suuratulfusilat ayuu la kulmay. Nabiguna hadda aad buu codquruxsanaa, qur-aankii buu ku wareeray isagoo dakhran oo dhaawaca qalbigu ka gaadhay ayuu Quraysh ku laabtay. Markay arkeen inuu bedelan yahay yaa la garab orday. Maxaad la kulantay? Wuxuu yidhi, anugu ninka idinku gabay yaqaanaan ah, xataa gabayga insiga iska daaya, midka jinkan aqaanaa. Maxamed wuxuu akhrinayay gabay ma aha buui. Qurayshi been ani ha ii sheegida. Waxaa laysoo kihaano ma aha, kihaanana ma aha buui, iyo wax sheeg iyo curaaf iyo nin cirfiriyo warkii ma aha. Waxaa laysoo nin waalan warkii ma aha, nin waalan warkii ma, waa nin xakiima warkii buui. Su u wada waxaa la hadda waadna wareerisay, wax sheeg, annagu waan kaa shakeyna, saabi baad noqotay. Ayagii baa hoos u shiray. Waxaa leeyahay hadduu Waliid Muqiira uu islaamo, Qurayshoo dhan baa islaami, nafar ka hadhi mahayo. Abujahaloo shaydaana wakiil loo diray. Marka siyaasad baa loo isticmaalay, nimanka magaca jecel meel laga galaa jira. Abujahal xaguu ka war wuxuu yidhi, baryahan Abuubakarna waad la fadhiisataa, Maxamedna waad dhegaysataa qur-aankiisa, waxaa naloo sheegay oo Quraysh ku sheekaysanaysaa in xogow raashiime ay ku siiyaan, kitikudhooga ay kuu dhiibaan. Bikh odaygu dooday maalqabeena oo Quraysh ninka u xoolo badnaa weey, una magac jeclaa, tiibay shalay bay ka noqotay. War ma anaad xoolay u ururaysaan oo wadaaddahan ku raacahaya xandha iyo adduunyo? Wuxuu yidhi, ma kuma raacina, waxaad sheegtoo dhan inuu been yahay baan ogaaday buu yidhi. Waa saaxir, waa shaacir, waa majnuun, waa kan, waa kan, wixiin o dhan ka kacow. Waxaa la hadda Quraysh way kaa shakidaye, Maxamed wax ka dheh. Ilaah baa idiin sheegay innahu fakara waqadara, hawshay ku timid wey ee uu yidhi in hada ilaa sixrun yu'thar, meeshuu ku soo gebagabeeyey. Marka asagaa wuxuu sheegay inuu yahay balaaqa fi licjaaz, icjaaskiisa balaaqiga inuu heer sare yahay, bayaankiisu aan la kari karin. Waan gaari doonaa warkiisii. Hadallahaas marka uu wadaadku ku tilmaamay bilicda iyo qureexa iyo macaanka qur-aanka marka la akhrinayo ama nin yaqaano oo dareerinayo uu muusiiqaa yidhi mararka qaarkood iyo tamawujaad ku tilmaam meelaha qaarkiis sida la sheega ama lafdiga amaba helini ayay qoonsadeen. Qadiyadda marka jawaabteedu waa iska dhib yar tahay, ma sii dhibadno. Halkan uuba ku cadday wuxuu ka wado. Waxaan leenahay hadalkaas wadaadku ka soo baxay ee meelaha uu ku sheegay attaqayl min sha'ni kalaam illaahi kuma jiro, quursi iyo bahdil iyo hoos u dhigid hadalka Ilahi hoos u dhigahaya kama muuqato, lagana fahmi maayo, bal waa labaaqa iyo ibdac wey fii bayaani bacdi wujuuhi icjaazihi allafdiyi wa muxasinaatihi albadiiciya. Wuxuuna un tilmaamay keliya kalaamka Ilaahay inuu caduuba leeyahay, cuduuba fi allisaan, fi alqira'a, fi altilaawa, fi alsamaac, fi alistimaac, inuu qur-aanku waxyaabaha la akhriyay ka duwan yahay oo uusan ku baab ahayn, bini aadanna uusan xamili karin, ninkii dhegaystana uu khushuuci. Intaan buu wadaadku ka hadlay, wax kale muusan sheegin. Waxay la mid tahay oo intuu nabigu ku tilmaamay saxaabigiisii Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa wuxuu yidhi, Nabi Maxamed ba habeen wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Muusa, laqad utiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Nabi Maxamed wuxuu ku tilmaamahayaa saxaabigiisii in turumba la siiyey, gari. Mismaarku waa bahalkan la garaacee kabanka ee xadhkaha leh musiibada ee qolyahan fanaaniinta heesaha qaada ay garaacdeen ay ku marqaamaan, soo mayda arag. Saxaabigu buu nabigu wuxuu u tiirinhayaa codkiisii ka dhigahee mismaar oo aalatu casfin ah oo markaan maqaamkan la joogin ah wasfu dammin weeye, wasfu dammin wa tashniicin wa tanfiir weeye ninka lagu tilmaamo hawsha ayada maqaamkan iyo wixii lamida markaan la joogin. Mismaarkiiba waxaa loo tiiriyey weliba nebiy min ambiyaa illaahi subxaana wa tacaala, nabi ilahi ambiyadiisa kamid. Waxaa la yidhi waxaa lagu siiyey Abu Muusow mismaaran, turumbo iyo garri bay wadaadii horan dhihi jireen. Annagu waxa noogu fiican markaan remiinahay garri bay ahayd. Mismaarku garri shuqulkuma leh, waa bahalkan xadhkaha lehee caloosha weyn ee xadhkaha dhaadheer la suree la garaacee faraha saa lagu yidhaha, somayda arag, kaas wey mismaarku. Min mazaamiiri aali Daawuud, aalku waa nafsu nabiyllaahi Daawuud. Adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Ma Fircoon aalkiis basaa loo jemis isaga kow ka ah? Isaga kow ka ah. Marka aali Daauud nabiyullahi Daauud baa laga wadaa, ma aha dad asaga ka dambeeye carruur ale, asaga qudhigiisaa loo jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waa garintiin, waa xadiid saxiixa. Idan intaa un buu sheegay.
Qur-aanku marka la akhrinayo waxa ugu soo dhowo lagu shabaho ee macaan waa maxay? Lamid ma aha, laakiin waxa ugu soo dhowo bani aadam fahmi kara waa maxay? In muusiqe iyo mazaamiir loo dhoweeyo. Wax kale ma jira hadda, wax cod bini aadan garaaco waxa ugu quruxsan waa midka ay maqlaan. Waxaa la sheegaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam markuu zabuur akhrinhayo, kaana idaa qara'a kaana atayru yaqifu lixusni sawtihi baa. Markuu qur-aanka akhrinayo shimbiraha duulaya haaddaa istaagi jirtay. Xayawaanku waxa quruxsan way yaqaanaa. Geela marka loo hayso waa artan geel biyaha suu u cabo, ninkii geel soo dhaqay baa garanhaya. Geela markii heesta loo qaaday darka biyaha loogu shubo, laba foostuu jiidhaya, 200 litir buu la qahaya. Mid hadda magaalada ka yimid oo geel aqooni markuu geela yidhi waa shubahayaan, geelu maalinkaa biyo cabbi maayo, oon buu u dhammaanaya. Warkaa inaad fahantaan bay la tahay. Nabiyullahi Daawud waxaa la sheego kolay salafku sheegeen qaybo ka mida, kaana idaa qara'a azabuura lawana fii sawtihi 70 lownan. Markuu zabuur akhrinhayo 70 qaab buu codkiisa u bedeli jiray, 70 nooc buu u akhriyi jiray. Waxay u dhowdaan u malaynayaa qolya hadda maqaamaadka sheegee masaarida moos inay heesa hayaan markay qur-aanka akhrinhayaan. Fayaqra'uhu bialxaanin yatrabu biha almaxmuumu. Wuxuu ku akhriyi jiray qaabab ruuxa xanuunsanay duumadu haysee qandhadu ay ka karkarinayso uu marqaamo miirsado soo fadhiisto. Wayaqifu atayru can tayraanihi walam tabqa daabatun fii barin walaa baxrin ila istamacat liqiraa'ati baa la yidhi. Xayawaanka malaygaa madaxa soo taagi jiray, meesha maxaa ka socda? Zabuur markuu Nabilahi Dood akhrinayo. Waxaa kuugu filaabay Muusa Alashcari, taabiciga baa Abu Cuthmaan Annahdi, Cabdiraxmaan Mallin waad garanaysa, Mullin iyo Mallinba waxaa tiradaanba iyo Millinba waa la sheegay, muthalath baa laga dhigaa, laakiin Mullintaa loo badaa. Abu Cuthmaan Annahdi wuxuu yidhi min kibaari taabiciin, wuxuu yidhi kaana Abu Muusa Alashcari yusallii bina, Abu Muusa Alashcari baa na tujin jiray. Falow qultu inii lam asmac sawta sanjin qatu walaa sawta barbatin qatu walaa shayan qatu axsana min sawtihi, mana dembaabeen buuri. Wuuna tujin jiray, salaaduu naga bixin jiray. Haddaan dhaha buuhi cod ka quruxsan intaan noolaa ma maqal weligay codka Abu Muusa Alashcari markuu qur-aanka akhrinayo, mana ku dambaabin buuri. Wuxuu yidhi lam asmac sawta sanjin. Sanjigu waa kan hadda kataarka hadda idiin soo sheegaya baa sanjiga la yidhaahdaa iyo wixii la halmaanay. Amaa sawta barbat, barbadku waa midkan caloosha kuusanaya inaad aragteenba mooyeen la afuufo ee shafkiisu u egyahay shafka xurtada ama boonlabka feedhaha weyn. Qaabaan idinku sawira garan maayo, idin wadaadaatiin baallahan ma taqaanaan. Qolyahan heesaha garaaca iyo fanaaniinta mid ay afuufaan oo sakaar kuusan somayna arag, oo baashan boonlabkee faraha isku dheganaya biyaha ku dabaalaysa shafkeeda oo kale u eg la afuufo, maxaa la yidhahdaa? Turumbaa miyaad garaaci jirtee? Adugu barbadku midkaas weeye. Taabicigu muxuu u jeedaa? Wax walboo la sameeyo ama la garaaco ama la maqlo waxaa ka quruxsanaa codka saxaabiga Abi Muusa Alashcari, intaasuu u jeedaa. Wakii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abi Muusa, low ra'aytani albaarixa wa ana astamicu liqiraa'atika laqad uutiita mizmaaran min mazaarimi aldaawud. Haddaad ogaan arki xalay anuu dhegaysanaya qur-aan akhriskaadii. Abi Muusa iska tukanhaya oo qur-aan akhrinayu nabigu u bogay, markaasuu daba istaago aad u dhegaystay in muddo ah. Abu Muusena ma ogo. Markuu waagu baryo nabigu u sheego xalay, wuxuu yidhi saan kuu dhagaysanayo in u dhuuxayo qur-aankaada een ugu bog haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd. Wuxuu nabi allow haddaan ku ogaan lahay inaad dhegaysanayso la xabartuhaa laka taxbiira, waan kuu sii qurxin lahaa codka, weli waan bedeli lahaayo nabiga qanci baan is odhan lahaa. Fuqahadu waxay ka qaateen ila fiqiyo asagu fiqigaa khuseeye in qur-aanka loo akhrin karo ummadda, bal codka loo qurxin karo oo wax layska raadin karo si ayaga qur-aanka si fiican ay u dhuuxaan oo ugu bogaan oo aysan taas dhib lahayn. Almuhim qur-aanku inuu quruxsan yahay lana sii qurxiyo waa matluub sharci ah. Zayinu lqur'aana biaswaatikum. Xadiid kale, man lam yataqana bilqur'aani falaysa mina, cala axadi tafsiirayn, laba tafsir ba ilaan ku jire. Waliid ibn Muqiira muxuu yidhi xadiid Ibn Cabbaas ad garanaysaan, Marka u dambaysay wuxuu uhi: "Wallaahi ina liqowlihi aladii yaquulu la xalaawa." Waa fasiix iyo baliiqi carabeed. Wuxuu ihi wuxuu akhrinayo, shayguu akhrinaya Maxamed macaan buu leeyahay. Waina calayhi la tulaawa ama la talaawa, waa la akhriya daad in la godo ama la kordhabo. Wuxuu yidhi macaankiisa waxaa ka daran dhadhan kaluu leeyahay buu ihi. Atalaawa alrawnaqu waalxusnu, shayga bilicda leh ayaa la yidhahdaa. Wainahu lamuhmirun aclaahu, xaggiisa kore wuu midho dhalahayaa. Muqdiqun asfaluhu buu ihi, xagga hoosena wuu fidayaa. Wainahu la yuxaimu maa taxtahu, waxa ka hooseeya wuu baabi'in buu ihi. Wainahu la yaclu maa yucla. Wuxuu yidhi waa sarreeya, lagana sarrayn maayo. Heerkiisu heer la qiyaasi karo bini aadan yaqaanan ma ah, garanaysa. Idan gaalkii baa sidaa u cabiraya. Wadaadku intaa unbuu ka hadlay, xumaan kale muusan sheegin. Masalada waan iskaga tegaya, kusii mashquuli maayo. Masalada lixaad ee sideedaad waa masalo muhiim ahayd oo inaan hormariyay ku fiicnayd. Anoo rabo markii inaan hadalkaba hooriyo khadkaba ka baxo ayaan dib ka xusuustay. Marka caawa ila dhaafi mayso, habeen dambana khulaasi iyo gebagabayn iyo dardaaran baynu ka dhigayna insha Allahu tacaala. Masalada waa maxay? Wadaadka Sayid Qutb waxaa lagu eedeeyey in sifaadka Ilaahay uu inkiro ama uu leexiyo ama uu sinsaareeyo ama uu darabudhleeyo baa lagu eedeeyey si guud. Gaar ahaan waxaa lagu eedeeyey sifatu listiwaa, istiwaaullahi calaa carshi subxaanahu wa tacaala aada loogu eedeeyey. Qadiyadda hore ku saabsan sifaatku tacdii ama awlaa, ayadu waa been aan raad lahayn, sal aan lahayn. Alghaalib caleyh waxaa weeye xataa waaguu qaybtiisa hore, fatrada hore ee tawajuhiisa islaamiga ee hore iyo aakhiru cumrihiba, ihbaatu sifaat illahi subxaanahu wa tacaala calaa ariiqati salaf baa u badan, haalib u ah sifada. Marka laakiin sifatu listiwaa wuu ku margaday wadaadku, aad buu ugu margaday horaantiisii iyo kitaabkiisa dilaalka ah dabacaadkiisa horeba. Marka aan khulaasayno, sifada hadda ugu daran lagu eedeeyo waa sifatu listiwaa. Sifatu listiwaa, sifatu listiwaa marka la soo gaabiyo, markiisi hore ee uu awili jiray, sifada awili jiray, marka dambe uu sugayba, marnaba muusan waafiqin qolihii jahmiyada ahaa ama muctasilada. Marka warka la taxqiijiyo, fiirhoraadka marka laga baxo ee hadalkiisa aad dhuuxdaan ee dib u fiirisaan ee toddobada meelood ee lagu sheegay istiwaha Qur-aanku waa taqaanaa, min suurati Alacraaf ilaa suurati